Waxaana ku jeclahay khafiif. War lashes ku saari ma umaleynaysa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada channelkeyga. Fadlan haddaa channelka cusub tahay, subscribe iyo saar. Haddaa horey la joogtayna, like-ta ha ilaawin, sharekan sidoo kale, comments kale igu soo qor wax walbaa jeceshahay inaa soo geliya insha Allah. Hal halaa akhrisan doonaa codsiyadiina insha Allah. Wax walba aragtid ah oo commentska igu soo qortidna waa soo gelin doonaa insha Allah. Maanta waxaa idin wadaa hadiyad la iisoo dhiibay oo iisoo dhiibta walaasheeda Marin Axmedey oo ah product iida soo saartay. Horta hadiyada wax walbay noqon kartaa. Ilaahayo hal chocolate ilaaha ka dhigo. Qofka maanta hadiyad kusoo dhiibay qof agtaada kuweyna noqonaya. Maanta waxaa idin tusaya, ani waa idin sheegay, waxaad tihiin asxaabteeda, familkeyga oo kalea tihiin. Wax walba aa la ii keeno ama wax walba aa arko, waxaa rabaa inaan ila share gareeyo. Maanta Mari Axmede iisoo dhiibtay productigeeda, iyadana waxaa rabaa inaa ila aragtiin siduu yahay. I know waa ku qanci doontaan, maasha Allah. Waxaa ku faraxsanahay horta number one iyadoo Soomaaliya joogto, wadankii joogto oo soo saarta. Marka waxaa leenahay hore u soco, gadaalan ha fiirinin, waa gaaraysaa. Waxaa ku rajeynayaa horumarkan horumarka weyne eh insha Allah baayo. Waxaana sugaynaa anagana inaa noo soo saartid eyeshadow, waxyaabo kale. Hadda waxaana soo saartay lipstick, eyelashes, wax ka badan aan rajeynayna inaa noo soo saartid. Waa kana intaasay iisoo dhiibtay. Aad iyo aad iyo aada u faraxsana wallahi bilaahi. Hal san soo socota wallahi lipstick iyo lashes inaan gadan doono. So lasheskana wuxuu ku fiican yahay hal mar ma ahan, one time use ma ahan. Waa xiranaysaa, waa dhiganayna, waa xiranaya, waa dhiganayle yaa marka dambe waa xiranaya. Haddana adiga waqti badan uu ku haynaa, waa xiran kartaa. Waxaan leeyahay gabdhahaas joogaan wadanka, walaasheena support gareeya. Wadankii idinkoo joogtiin ee nii soo saartay lashes. Maxay ahaydee, waa ma aragta waxyaabo oo lashes meesha waxaa yaalaa oo maaragta wadamadaas laga keeno oo fake ah, like kan waa lashes ma aragti oo waa idin tusa. Horta inaan iga sheekeeyo ma ahan qaababka igu soo baxaya indhahayga. Hadda lashes ma ii saarna, so lasheska si loo xirinayan maaragta waa arki doonta inaan idin tusayaa. Hadda waa ujeediin. Hadda kan hadda wax waaye mid iska khafiif ah. Waxaa loogu talagalay mataqaanaa markii oo hadda oo make up khafiif ah marsatidna oo meelaha oo yani iska caadiga leh u socotid inaad saaratid aa loogu talagalay. Waa maaragtay khafiif waa mujeedido. Waxaa la dhahaa indha deerale, maqlino. Marka waa kana ina deeraleedii la sheegayo waaye inaa xiratid taa markii oo adiga waxa u socotid ku sheegayaan. So markii oo aroos aadaysidna midaa lagu soo saaray. Markii aroos aadaysid midkan kastoo uu badan yahay, kastoo yar leeyaa, yani mid saas u badan maaha, kastoo yar waaye. Markii aroos aa aadaysaa loogu talagalay. Kastoo make up aroos markii la aadaya make upka oo waaweyn laga dhigaa mugtahay. Kanaa lagu keenay inaa aa gashatid. Waxaana ku jeclahay khafiif. War lashes ku saari ma umaleynaysid bo lashesyaalkan oo fake oo umalaysid baraako maha baraako oo aqaanaa oo umalaysid ma aragti markuu roob da-ay Xamar yaa dariishyaalka waxaa saaran mogta baraaka saaran oo biyaha sholololobdhaa. Lasheska saddex mara xiranaysin, waxaas naga daaya wallahi bila. Make up oo original duu ku marsan yahay xataa wallahi adna xun aan qanay. Lasheskane saarta saarta qurux waaye. Maxaa waaye, ma fahmaysiin akhayo? Waxa anaan fahansiinaa. Qaar waxaa jirtaa lashes le u xiranaya, magaca iskaga xiranaya magaca. Waxaan sheegayaa lashes yaalka way kala yihiin, mid fake iyo mid waxaa kale ee oo original. Hadda kan waxaa lagu fahmaya inuu original yahay, waa khafiif. Waxaa umaleysaa tin caadi ha umaleysaa de, ma aha lashes baraaka camal eh. So marka waan tusayaa, stay tuned. No saan waaye, saan ujeediino, intaasaas u saareysaa. Saasaa dhehe, kadib saanaa dhehe. Tintaada iyo waxaa la rabaa iyo lasheska inay maaragtay isla haadaan. Marka dadka aad dayaysid lasheskana kor iyo tintaada inay maaragtay oo banaan ay yeelato ma loo baahna. Waxaa la rabaa isku yeeshid. Maasha Allah, quruxa ku dhahay, indhahana ku dhahay, kaal iska anagoo noqdiya ku dhahay. Siisala siisala, ujeedino indhaha zid, indhahana shidanaya ujeedin. Lasheska waa animiya ma dareemayo ku dhahay lashes inuu ii saaran yahay. Aad iyo aad uga helaya ku dhahay, maasha Allah, kaal iska arag waayo ku dhahay. Hadda noocan an aabato waxa waaye khalanjo.
Qalanjadii haweenka. Anaa hees ilmaa ku dhahay, wallahi bilay qalanjo iga dhigaa ku dhahay, kaas kanaa ku dhahay, waa dhamaystiranaya ku dhahay. No, hadda yaa noocyaal kala fiirinayna haddan. Kan hadda waxa waaye mid ka maaragtay oo khafiifka ee markaa make up khafiif marsanayso oo kalaa loogu talagalay. Teeda kale idin sheego oo inta ka yar yahay, waxaa la rabaa dhinacan oo ka weyn inta inaad marsiisid, dhinacaas yarna inta aad marsiisid. Markaas quruxu kuugu soo baxaa. Waxaa loogu talagalay lashes inuu kugu jiro dhan maloo maleynaya, indhaha quruxoo ka dhigaa. Hadda waa kadi, labadood isku mid ma ahan. Kan lashes inuu kugu jiro maloo maleynaya because waxaa loogu talagalay inaa maaragta oo maalmaha oo maaragta make up khafiif markaa marsanaysid kan inaa saaratid aa loogu talagalay. Yani khafiif waa, ma fahanteen? Maloo maleynayo lashes weyn baraak camal isku saaran yahay. Midkan natural aa loogu talagalay, marka aroos aadis maahaya, marka xaflad aadis oo kale. Waa kana asxaabe, midkanaytine midkan aad u qurux badan yahay waan ku dhahay, yani khafiif waayo. No, nuucan ii xiran qaaliyaa la dhahaa, qurux waayo ku dhahay. Aroos marka aadaysoo kale khafiifna waaye, ma ku dhibaayo inuu lashes ku xiran yahayna ma umaleynaysid. Hadda waxaa bilaabeynaa lipstick-yada idin tusaya qaababkiisa iyo si u kala yaalaan iyo magacyadoodana waa idin sheegaya insha Allah. Hadda lipstick ma ii marsana, hadda kadib lipstick inaad tijaabiyaa rabaa. Noocan waxaa la dhahaa lipstick jacayla la dhahaa. Waxaa rabaa inaad tijaabiyo, ila daawada. Kan waxaa la dhahaa jacaylkayga. Umi Axmede oo jirta waxay dhahday jacaylkayga. Midka jacaylka ahaa baa soo tirtiray. Haddana waxaa tijaabinaynaa Marwa aa la dhahaa midkaaniiti ila daawada. Midkan waxaa la dhahaa Marwa. Wow, qurux wallahi bile, maasha Allah, qurux kaaliska arag. Hadda waxaa tijaabinaynaa macaan. Colorkan waxaa la dhahaa macaana la dhahaa. Haddaa rabtid inaa gadatid, Mari Axmedi waxay ku taalaa xarunteeda, salon ay leedahay, waxay ku taalaa Xamarweyni, Alhindi agtiisay ku taalaa. Marka wixii faahfaahin ee Instagramkeed kala xiriira. Laakiin noocan haddaa rabtid, macaan aa la dhahaya. Noocan waxaa la dhahaa ooto. Noocan waxaa la dhahaa ooto. Aad iyo aad u qurux badan yahay, maasha Allah. Colorada dhan aa ku dhe ma kala dhacaan aa ku dhe, iyaga dhan way kala daran yihiin. Midkaa marsadaba qurux kala leydkii qaadaya ku dhe. Haddana noocan tijaabinaynaa. Noocan waxaa la dhahaa khalbi ilaarka. Midkan waxaa la dhahaa khalbi, waa yacni roseeto oo madow ah waaye. Gabdhaha roseetada sas ma u madooba bas, laakiin yani kafee camal waaye oo tikh ah. Waxaa la dhahaa midkan qalbi, qurux waaye wallahi bilaahi. Marka yani waxyaaba shay madow aa gashanayso kale oo quruxa kugu soo baxaa oo kale oo make up shidan uu ku marsan yahay. Ten lipstickada iyo lasheska waa idin tusay, waa lix iyo lixay kala yihiin, laakiin lipstickada inaa waxaa jeclahay aadi shan xab idin tusay. Like maxay ahaadee, waqti inuu igu dheeraadaa diidaye. Lasheskana lix xab uu ka kooban yahay. Abaayo lix xab ay iisoo dhiibtay, lix lix ay iisoo dhiibtay, like waxaa diidaya inuu maaragta waqti igu dheeraado. Waxaa idin tusay lasheskan, waa idin kala sheegay. Waxaa idin dhahay lashes mid waxaa jira oo khafiif ah, mid muhiimad waxaa inaa fahantiin, mid khafiif iyo mid oo yani oo aroosada lagu aado. Aad iyo aad u fiican yahay dhammaantoodna, wallahi quality ay leeyihiin, maasha Allah tabaarak Allah. Aad iyo aad aan umahadsantahay abaayo macaanto, waa isoo gaaray. Asxaabteedana waa rajeynaa idinkana aa ka heshaan. Inta Soomaaliya joogtan waxaa rajeynaa inaa u taageertaan walaasheena oo iyada soo saartay, iyadoo Soomaaliya oo joogto, idinkana inaad dhiirigelisaan insha Allah. Waa ujeediin soo ii nuuri, waa ujeediin soo ii nuuri waxyaabaha ii soo saartay, waana waxyaabo original ah oo maaragtay oo Laisku soo naqanaynaa ku dhehayso nunuura oo ujeedin hadda lipstick-ganita aad ku dhaafay. Waxaa kaloo idin leeyahay aad iyo aad waa mahadsantihiin. Caawa waxaa ku dhacaynaa 30,000 subscribe, taasna waa ku faraxsanahay. Waa dhowahayaa kastoo 100-ka waa dhowahay, insha Allah waana gaari doonaa, idinkaan igaarsii doontiin. Amiir Sayid asina wuxuu ku dhici rabaa 100-ka, wuxuu gaari rabaa 100, inuu wuxuu rabaa 100-ka gaaro insha Allah. Asigana wuxuu marayaa 96 inuu marayaa jeclahay. Marka waxaa rajeynayaa subscribe asigana u saartiin. Hadda aa u saarin, wax badana ka faa'iideysin, sina wiilasha u faa'iideeyaa. 100-ka ku dhici rabaa. Waxaa rajeynaya dhammaantiina inaad subscribe aa u saartiin. Intaa u saarinna waxaan ku leeyahay subscribe lacag ma ahan, u saar subscribe sidoo 100-ka oo ku gaaro, ku taageer insha Allah. Anagana insha Allah 100-ka waa gaari doonaa. Goortaan gaarno ma dharareyne, tartiibkeena u soconeynaa. Caawa 30,000 oo ku dhacnay, aad iyo aad u faraxsanahay ku dhahay. 30-kaas aan ku dhacay, aad iyo aad u faraxsanahay. Hadaa ka heshay like saar, haddaa ku caajistana waa kaa raaligelinaya. Waqti badanaa maanta qaatay umaleynaa, dhib ma lahan. Waxaa idin tusaayay waxyaabihii la ii keenay, idinkana waa ila daawanaysin qaabka igu soo baxay lipstickada iyo lasheska. Insha Allah waxaa rajeynaya idinkana inaa ka heshaan. Xamreyni oo yaalaa salonkeeda Alhindi oo ku yaalaa agtiisa meelahaasiid, ana waa ilaahay meelahaasiid, like meelahaas oo ku yaalaa. Information haddaa rabtid, waxyaabo badan inaad ka weydisid, Instagramkeeda Maraxmidi waa kala xiriiri kartaa, Snapchatkeeda. Waxaa idin leeyahay meel kasta adduunka ka joogtin farxad kuwaara. Next time video qurux badan. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bye bye.